Horta waa naga tagtay. Salaadan waa tago, salaad waqti waa.
Saana isaga soomeynaa.
Sasaan iskaga soomana.
Maxaa jira?
Maxaa jira? Maxaan dhaxalayn?
Caadi waa lagu soomi karaa maana.
Si loogu soo lagu soomaado maskaxda maalaha.
Waa ku fahmaya gabadha, waa lagu soomi karaa. Teeda kale caadi yani ninkan iyo ama xaaska labadaba qofkii janaabo ku seexda ama kusoo kacay waa ku soomi karaa. Nabiga aad kusoo kaco ku soomaya, Caaisha, Umu Salama sheegay maana. Marka qofka haddii uu janaabo kusoo kacay waa ku soomi karaa. Haddii waxaa daran in oo yani salaadii kaga tagto, macnaha salaad subax soo qabaysan oo iska socdo, ama in uu yani shaydaan uu wax u sawiro saas uu kusoo kaco macnaha. Marka rasuulkana shaydaan waa laga ilaaliyo, waa laga dheereeyay, shaydaan muu imaanaynin, ma fahanti? Marka caadi saan hadda ku soomantahay xal hadaa niyeysatid inaad soomeysid, janaaba lagu soomi karaa. Marka saan iska soomeyna, salaadiina naga tagto bishaa daran. Salaad hadduu joogo soo duko, soo qabayso, musqul gal ka daba macnaha.
Anaa imaanaysa, maxaa jirta xilligan? Bismillah kacab.